Oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay caanaha geelu. Waxaynu ognahay dhegaystayaal, maadaama aynu muslim nahay, sida Rabbigay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Afalam yandiruu ila alibili kayfa khuliq." Yacnii cajaa'ibaadka uu Ilaahay noo sheegay, bal hadda inaynu eegno sida geelu uu Ilaahay u abuuray. Sidaa darteed ayaa haddii aynu eegno, waxa aynu garanaynaa faa'iidada uu leeyahay geelu, isagoo waagii hore geela lagu tilmaami jiray safiinatu saxraa, amba meelaha aanay waxba ka jirin ee lamadegaanada. Had iyo jeer waxyaabaha qure ee bili-aadamku uu quutaa uu ahaa caanihiisa. Sidaa darteed ayaa waxaa dad badan oo soo maray miyiga waxa ay garanayaan in caanaha geelu uu yahay raashin aanu qofka geeljirihi ama qofka miyiga jooga wax kale aanu u baahnayn. Sidaa darteed ayuunbaa ay culimmada caafimaadkuna ay iyaku caddeeyeen, gaar ahaan kuwa nafaqadu. Waxaa laysku raacay in uu yahay geelu waxa waxtarkiisa dhinaca caafimaadka uu yahay mid aada iyo aada u fara badan iyo nafaqadiisuba. Caanaha geela waxa uu daawo u yahay xanuuno fara badan. Diraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cabista caanaha geelu ay wax ka tarto xanuunada sonkorowga noocyadiisa labada ah, cagaarshowga iyo weliba tiibida iyo xanuuno kale oo uu ka mid yahay xasaasiyadda. Waxaa kaloo la ogaaday caanaha geelu waxaa la yidhaha allabanu qidaaun kaamil. Inkastoo dhammaan caanuhuba ay yihiin qadadhan, haddana waxaa la ogaaday caanaha geelu in ay yihiin waxa qura ee bili-aadamku aanu una baahan caafimaad ahaan marka loo eego macaadiinta ku jirta, borotiinka ku jira, faatiskiisa ku jirta, ina uu yahay mid dheeli tiran oo aanad ku arkaynin ilmaha geeljiraha ambase qofka geeljiraha ah ama qofka caana dhama ee muddo badan caana dhamayey in aanu haba yaraatee wax kale oo calalisa aanu u baahnaan karin. Sidaa darteed ayaa aad ku garanaysaa in had iyo jeer jidhkoodu uu dhisan yahay dadka caanaha geela qaba, iyagoo haba yaraatee waxaynu maanta ku naaloonayna faytamiinada ah iyo khudaarta, iyagoo aan isticmaalin, haddana jidhkooda aan meelna laga dareemaynin in uu faytamiin quri uu ka yaraaday amba macaadiini. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qadadhan. Caanaha geelu waa kuwa ugu nafaqada badan leh ee lagu noolaan karo keligood. Waxaa ku jira nafaqooyin fara badan uu jidhku u baahan yahay, waxaana ay gaadhi karaan ama ay bedeli karaan dhammaan cuntooyinka aynu calalinno iyo kuwa kale ee la midka aba. Caanaha geelu waxa uu qani ku yahay faytamin B3, faytamin C-ga iyo macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay birtu, calciumto, potassium, cobalt, magnesium, zinc. Waxaa kaleeto ka buuxa brotiin iyo maadooyin kale oo sunta ka saara jidhka, waxaana ku yar sonkorta. Caanaha geela waxaa sonkortiisu ay tahay mid qiyaasin oo aan badnayn. Caanaha geela oo isticmaalkiisa aynu had iyo jeer aynu cabnaa, waxa aynu ka helnaa faa'iidooyin fara badan oo caafimaad ah. Daaweynta dhiigyarida: waxaa la ogaaday dadka had iyo jeer caana geelcabkii in aanu ku yaraanin marra macdanta loo yaqaano birtu, qofkaasina aan la odhanin waxaa dhiigga ayaa ka yaraaday ama se xanuunada animiyadu aanay ku dhicin, waayo waxa uu ka hodan yahay macdanta birta. Caanaha geela waxaa ka buuxa birta, taasi oo ka hortagta dadka inaanu ku dhicin dhiigyaraantu. Sida aynu soo sheegnay, waa macdan muhiim u ah oo kordhisa dhiigga cas, isla markaana unugyada jirka siisa ogsajiinta, gaar ahaan haddii ay haweenku marka ay uurka leeyihiin ay isticmaalaan, iyo dhammaan dadka kale intaba waa ay u fiican tahay, iyo xataa caruurtooda yar ee agaasta ee nafaqadu ay ku yaraato, haddii caanaha geela la siiyo kaalin weyn ayaa ay ka qaadataa. Dhinaca kale, faa'iidooyinka isticmaalka caanaha geela waxaa ka mid a: caanaha geelu waxa ay dhisaan Had iyo jeer lafaha iyaga oo dedejiya, waxaana la ogaaday inay xataa kabitaanka ay dedejiyaan, taasi oo ay keenayso in wax badan oo kabitaanka ah ay dedejiyaan. Sidaa darteed ayaa la ogaaday caanaha geela marka uu qofku jabo in had iyo jeer la siiyo oo lagu dhayo isaga iyo garowga, waayo waxaa ka buuxa maadooyin amase macaadinta fara badan oo ay ka mid tahay macdada jidhka dhista ee calciumka, taaji oo xoojisa difaaca jidhkana. Caanaha geela waxa uu hodan ku yahay faytamiino, waxaana uu xoojiyaa difaaca jidhka, maadaama faytamin C-giisu ay tahay mid xooga oo waayo ma aragno qof geeljira ah oo ay dabini caddahay amba nafaqa kale ay hayso, waayo taasi waxaa ku jira faytamin C-ga oo siinaysa macaadiintaasi iyo faytamiinadaasiba. Waxaa kaleeto la ogaaday caanaha geela waxay had iyo jeer ay muhiim u yihiin waxyaabo fara badan oo dhinaca nafaqada dadka reer guuraaga ah, gaar ahaan meelaha lamadegaanada ah ee dabeecaddu ay adag tahay ayaa geelu waxa uu yahay waxa qura ee lagaga bixi karo. Sidii Carabtii hore saxaaro ayaa ay deganaayeen, waxaanay had iyo jeer ku tilmaami jireen safiinatu saxraa inuu yahay doonidii uu yahay lamadegaanka, waayo kulaylka iyo qabowgaba wuu Rabbigay wuxuu siiyey awood fara badan uu iskaga ilaaliyo. Sidaa darteed ayuu yahay waxa qura ee had iyo jeer loo isticmaalo gaadiid ahaan. Dhinaca caloriska haddaynu eegno, brotiin buu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay dux, waxa uu ka kooban yahay maadooyin fara badan iyo weliba macaadiinta aynu soo sheegnay ka mid tahay calcium, potassium, phosphorus iyo vitamin C. Sidaa darteed ayaa waxaa haddii had iyo jeer haddii aynu eegno caanaha geelu waxa uu hoos u dhigaa sonkorta dhiigga, waxaanuu hagaajiyaa insaniinka, gaar ahaan waxa uu fiicnaysiiyaa dadka had iyo jeer macaanka qaba oo uu fiican yahay. Waxa uu la dagaalamaa xanuunada iyo cudurrada keena jeermisku ay keenaan, waxaanu kor u qaadaa difaaca jidhkeenna. Waxa uu hagaajiyaa maskaxda, waxaana la ogaaday in xaalado fara badan oo dadku uu ku jiro in uu ka dhigayo maskaxdeenna, maadaama maskaxdu haddii ay hesho nafaqo ku filan, gaar ahaan haddii aynu eegno xataa xanuuno badan oo caruurta maanta ku dhaca oo autismku ka mid yahay ayay faa'iido u leedahay. Caanaha geelu waxaa ku yar amase kolestaroolka xun, sonkorta oo caadi ah iyo macaadiinta iyo faytamiinadu intuba aad ayay u sarreeyaan. Waxaa kale oo uu hodan ku yahay faytamin D-ga, faytamin E-ga, faytamin E-ga, faytamin C-ga iyo weliba faytamin B-ga. Waxaa kaleeto lagu daaweyn jiraa caanaha geela xanuuno fara badan oo waagii hore ahaa iyo maantaba ay ka mid tahay TB-da, nafaqadarrida, xiiqda iyo xanuunada kale ee aynu soo sheegnay, isagoo ilaa kansarka la leeyahay wax badan ayaa uu ka tara in uu ka hortago xanuunada maanta. Kuwa caloosha ayaa uu wanaagsan yahay had iyo jeer qofka caanaha geela caba ee dadkeen waxa ay ku qaadan jireen timirta ayaa waxa uu yahay qadar dhan oo aan wax kalaba aan u baahnayn, waayo timirtuna waxa ay leedahay macaadiin fara badan iyo nafaqo. Sidaa darteed caanaha geela iyo timirta ayaa had iyo jeer waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu faa'iido badan. Waxaa kaleeto uu xoojiyaa amba uu kordhiyaa hormoonada, waxaana uu sheegay inuu aada u sarraysiiyo dhinacyo badan oo haddii la qiyaaso waxa uu ka xoog badan yahay ama uu ka fiican yahay caanaha lo'da iyo caanaha riyaha intaba. Sidaa darteed ayaa waxay lagama maarmaan ay tahay inaynu isticmaalno caanaha geela oo maanta dalkeennu hodan uu ku yahay, waxaana uu fiican yahay caruurta kuwa had iyo jeer hagaasa sida aynu soo sheegnay amba nafaqadarradu ay ku dhacdo. Caanaha geelu waxa ay hagaajiyaan wareegga dhiiga, waayo waxa ay hodan ku yihiin birta. Waxay u fiican yihiin caanaha geelu in ay ka hortagaan xanuunada wadnaha ku dhaca, waxaana ay hoos dhigaan kolestaroolka xun, taasoo keenta haddii uu kugu bato amase aynu ognahay kolestaroolku amase duxdu marka ay jidhkaaga ku badato inay xanuuno badan ay keento, sida culimada caafimaadku ay noo sheegeen, kuwaasi oo uu ka mid yahay dhiigkarka, faaliga, wadna xanuunka. Sidaa darteed ayaa qofka isticmaalo had iyo jeer caanaha geela kolestaroolkiisu hoos ayaa uu u dhacaa amase caadi ayaa uu noqdaa. Waxaa kaleeto uu u wanaagsan yahay in uu taageero in jidhku uu dhismo, waayo waxaynu aragnaa geeljiraha in ay had iyo jeer iyagoo aan raashin kalaba aan arag haddana jidhkeedu, murqahoodu iyo dhammaan jidhkooduba uu yahay mid isku dheeli tiran, waayo waxa ay hodan ku yihiin macaadiin fara badan iyo weliba gaar ahaan macdanta vitamin C-ga. Waxa uu fiican yahay dhinaca timaha, waayo waxa ku jirta Uu hodan ku yahay macdanta vitamin B-ga iyo omega oil. Waxaa kaleeto uu xoojiyaa simaha, sidaa darteedna waxaa loo isticmaalaa amase dadka had iyo jeer waa ay nagu yaray dadkii hore reer miyiga ahaa qof bidaar leh oo timuhu ay rifmaan inta badan. Waxa uu yareeyaa qulubka iyo warwarka. Waxa uu xoojiyaa dhinaca manida ragga iyo weliba raganimada intaba. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.